Maanta dhan baa sugaya, bacadkaa u taagnaa daraaddeeda halkaa u jooga.
See kuu dhaaftay marka?
Ilaan waxa liigu dhaaftay ma garanayo, askari dadka saa uu iga dhex geliya, shacabkii ma salaamin, madaxweynayaasha kale waan salaami jiray, iyagu dacwaya naga madha saas.
Maxaa rabtaa gabaray? Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaan ku rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawo doonta. Ugu horreynba, si aad noola socota updatekan, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garew. Mahadsantihiin. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa muuqaalkeena habeenimo. Inta badan muuqaalka habeenimo waxaan ku fiirinaa wixii taagan xilligaasi. Haddaba maanta maxaa taagnaa, amba isbuucan amba labadii maalmood u dambeysay? Sidaa wada ognahay, Ilhaan Cumar ayaa 2 maalmood ka hor kasoo degtay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland ayay kasoo degtay, halkaasi oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Ayadani asal ahaan waxay kasoo jeedaa magaalada Garoowe, marka laga soo tago haatan oo xildhibaan ay ka tahay dalkaas Mareykanka. Haddaba Ilhaan Cumar marka maalintii garoonka diyaaradaha kasoo degaysay, waxaa u ooysay gabar Soomaaliyeed oo magaceeda lagu sheegay, haddii aan qaldaneen, Faadumo. Gabadhaasi oo baraha bulshada qabsatay, muuqaalkeeda ayaa meel walba la geeyey, ayadoo laleeyahay Ilhaan bay u ooysay. Muuqaalkii marka finaly Ilhaan Cumar baa la gaarsiiyey. Ilhaan Cumar maadaama ay tahay qof markada xildhibaanada oo ka tirsan kuwa loo yaqaan Congress dalkaas Mareykanka, wax kasta oo micnaha Mareykanka ku saabsan way awoodaa. Waxay u ballan qaaday marka Ilhaan Cumar inay geey doonto dalka Mareykanka. Waa sababta markada qofkii caana daa aragtid, one chance one goal ku dheg, yaa kuleeti ka qabso, laga yaabo qofkaas inuu wax kugu qabto. Gabadhan oo la sheegay inay tahay gabar iska maskiina, macnaha family sabab kasoo jeedo, ayaa muuqaalkeeda Ilhaan Cumar la gaarsiiyey. Ilhaan Cumarna ilaa haatan waxay ku sugan tahay Garoowe, ilaa hadda ma laabanin. Ayadoo Garoowe ku sugan ayaa loo geeyey, waxayna u ballan qaaday ooyintaas ay u ooysay gabadhaas darteed in Mareykanka loo geenayo. Ka waran shaqsi ay u ooysay hadaa Mareykanka ku muteysatay, hal mar ha ooynaya bis, kadibna Mareykan ku muteysato. Muuqaalka waxay la daawatay gabadhaasi markii ee Ilhaan u oyneysay ee la joogo garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe.
Farxaddaas maanta dhan baa sugaya, bacadkaa u taagnaa daraaddeeda halkaa u jooga.
See kuu dhaaftay marka?
Ilaan waxa liigu dhaaftay ma garanayo, askari dadka saa uu iga dhex geliya, shacabkii ma salaamin, madaxweynayaasha kale waan salaami jiray, iyagu dacwaya naga madha saasoo nooga dhaqaaqay. Ilhaan ma laga geynaya?
Maxaa xala marka?
Ilhaan ii geeya.
Maxaa rabtaa gabaray? Haye. Oo saaka ma arag miyaad?
Ma arag baa laygu dhaafay, anaa u jeeday, inaa shanaa laygu dhaafay.
Haye, xaggee joogtaa marka?
Halka barxaddaas maanta dhan baa sugaya, bacadkaa u taagnaa daraaddeeda halkaa u jooga.
See kuu dhaaftay marka?
Ilaan waxa liigu dhaaftay ma garanayo, askari dadka saa uu iga dhex geliya, shacabkii ma salaamin, madaxweynayaasha kale waan salaami jiray, iyagu dacwaya naga madha saasoo nooga dhaqaaqay. Ilhaan ma laga geynaya?
Maxaa xala marka?
Ilhaan ii geeya, ma iga daawo.
Ma ooyeysay maanta?
Aamu dee, aamu, ceeb weeye, aamu. Waa lagu geynayaa, aamu. Keli waa laga rabaa inuu kuu geeyo.
Loo geenaya.
Gabadhaasi mar la weydiiyey sababtay u oynayso, waxay sheegtay in Ilhaan Cumar lala kulansii waayey, yacni garoonka diyaaradaha marka soo degtay way arki weyso, ciidanka baa ka qariyay, u diiday inay la kulanto. That's why gabadhan ay u oysay. Okay, markii aan ka imaano gabadhan, waxaa dhigi karnaa gabadhan codsigeeda loo fuliye. Waxaa jirta hooyo kale oo masaakiina oo ayadan Ilhaan Cumar maadaama Garow kusuganta weli aysan laabanin, ayadana usoo dirtay codsi. Weliba hooyadan lugta baa waxaa ugu soo baxda buro. Hooyadan muuqaalkeeda u gaarsiiyay, hadday wax u qaban karto ha u qabato. Bal muuqaalka hooyadan Soomaaliyeed ayadan waa kanahay, ila daawado iyadoo Ilhaan Cumar codsi kheyra la u dirayso.
Videogeyga wuxuu ku socdaa walaashay Ilhaan Cumar. Ilhaan abaayo, waxaa tahay gabar oo muwaadinad Soomaaliyeed, anna waxaan ahay gabar walaashaha Soomaaliyeed, hooyo ah, xanuunsan, muddo xanuunsaneed. Lii dhahay dalka wax ma lagaaga qaban kara abaayo, dalkaadi waa imaatay. Qof walba oo maanta Ilhaan garanayo ama page-ka isticmaasho ama Snap ha noqoto ama TikTok ama meel walba oo Ilhaan Cumar leedahay, hala iigu share garay. Ilhaan abaayo, waxaan kaa codsanaya si Ilaahay dartiis eh inaad ii garab istaagtid, aa ii caawisid. Ilaaha wax caawiyo, Ilaahaan wax caafiyo. Kow in adna waxaa kaaga baahanaya maanta hooyaa tahay Soomaaliyeed, waa dareemi kartaa. Shalay waa caafimaad qaba abaayo, waa shaqaysanayay, in gabar boodaysa oo dhaceysa ahay, xanuunkaana Ilaaha ii keenay, wax walbo Ilaahay ii keenana waa ku qanacsanaya. Maanta rajaan leeyahay, waxaa lay dhahay in dalka wax ma lagaaga qaban karo, waraaqadahayga waa haystaa caddeynta ahay. Abaayo walaashay, waxaan kaa codsanayaa Ilhaan Cumar in hadduu videogayga kusoo gaaro, insha Allah biidnillahi kariim, in aad garab istaagi doontid, aa maanta wax ii qaban doontid. Adaa ah.
Hormuudka Soomaaliya oo haweenka ah, anna haweena ahay Soomaaliyeed, gabar walaashaha oo Soomaaliyeed ahay. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed xanuunsan, xanuunkeeda intaas la egyahay. Waa taasaa xanuunkeeda, waa kaasaa. Dalkana wax ma lagaaga qaban karaa lii dhahay. Abaayo, waxaan kaa codsanayaa Ilhaan Cumar in aad fideogeyga haddaa aragtid, insha Allah biidnillahi kariim, aa ila soo xiriirtid. Soomaali Maxamed dhammaan adikan waa ujeedin, waraaqadaheyga waa haystaa. Dalka wax ma lagaaga qaban karaa lay dhahay. Qof walboo Soomaali ee maanta oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro oo ama inta asxaabteeda farandhow iyo inta ii noqon oo faraliska ilaa inta ii noqon doontan, waxaa ka codsanaya qof walba Ilhaan meesha isticmaashay in la iigu share gareeyo, please. Halaasaan iiga codsanaya. Wadankeeda Ilaaha keenay, nabadna ha ku tag, ha ku joogto, nabadna Ilaahay ha ku celiyo, insha Allah.
Okay guys, insha Allah hooyadaas inay wax u qabataa rajeynaa. Kiiska Ilhaan Cumarka kasoo baxno. Maalmahan waxaa maqlayaa carabaan, Soomaali waa carab, hebel waa carab, qabiilkan waa carab, anaga carab wax noo galo. Soomaali mid ogaada, carab idinma rabaan horta, carab ma idin rabaan. Bal muuqaaladan goosgooska ila daawada, dadkan sida carabta iskugu dhejinaya ila daawada.
Sheekh Isxaaq sanadkiisa wuxuu gelayaa markaa Cali bin Abi Taalib, halkaa wuxuu ka sii gelayaa nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sanadkaasina waa sanad saxa.
Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan annagu nahay durriyaddii reer Sheekh Isxaaq, kana soo jeeda dadkii wanaagsanaa Nebi Maxamed ka dhashay Carabta.
Laakiin kelmaddan aad leedihiin carab ma leedin, carab weeye. Haye, sababta aynu u madoobaanana waxa weeyaan dee waddanka markuu Sheekh Isxaaq yimi ayaynu Afrikaankii meesha teganaatee u guursaday.
Reer Sheekh Isxaaq waa carab. Saacaddaa laga bilaabo aanu carabiyad baabanahay. Soomaalida la sheegaya waxaan sheegaysaa waa maxay?
Koonfuri carab shaqo kumay lahayn. Markaa waxaynu dhammaan wada garanaynaa in aynu innagu carab nahay, kana soo jeedno. Xataa magaceenna haddaad eegto waxa weeya waa carabi.
Haddaynu qolada aaminsan dee reer Haashim baynu ku abtirsanaana, dee sadaqadda muu qaadan jirin Nebi Maxamed. Waxaanu leenahay sadaqadna ha qaadanina ee hadiyadaha cuna.
Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo raygooda ka dhigtay arrin aad baraha bulshada uga dhalisay hadalhayn badan oo ah in qabiilka reer Sheekh Isxaaq ay galaan reer Binu Haashim oo ah qabiilkii Nebi Maxamed.
Carab ma idin rabaan. Carab inaysan rabin waxaa lagu ogaa karaa tahriibka. Hadda markii oo Soomaalida tahriibayaan, xagee lagu dhibaateeya? Hadda ogow, Soomaalida laguma dhibaateeyo meelahaas kaleeto, waxaa lagu dhibaateeyaa keliya meelaha Carabta degto, sida Libiya oo kaleeto, Sacuudiga. Soomaalida waa lasoo tarxiilaa. Soomaaliya waxaa lalaa problemka waxaa ku hayaan Imaaraadka Carabta, waa carab. Marka idinkoo ogsaa dhan in carab idin necab yihiin, habeenii maalin carabaan, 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 rumasa been. All African, Afrikaan ayaa nahnaa. Afrikaannimadan ha waarto. Soomaali dhammaantood Afrikaan waaye, yaa kala qaadqaadin, because carab mana rabto. Isku dhejinaynaa habeenii maalin carab, carabaan qabiilkan he, anagu ah qabiilkan carab wax noo galo. Carabtaan aniga walaalnahan aftiriskeena haddii la tiro ilaa 10 he, carab buu galaa, carab buu galayaa. War carab idinma rabto Soomaaliya, carab mana rabto. We are Africans, Afrikaanana. Insha Allah waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa adiina muuqaalka waxaa kala leeyahay commentiga waxaa idin leeyahay peace and love.